Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxeen qarax xooggan oo caawa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan isgoyska kilomitir 4, kaasi oo joogtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, lana geliyay laamiga dhinaciisa, uuna si gaara kaga dhacay wadada dhinaca garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxa ayaa la sheegay in lala eegtay agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi, oo xilligaasi marayay wadadaasi, hase yeeshee qaraxa uu ka badbaadiyay agaasimaha oo saarnaa gaariga nooca aanan xabadda karin. Laba qof oo shacab ah kana agdhawaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen, halka tiro kale oo isugu jira shacab iyo sidoo kale qaar ka mid ah ilaalada agaasime Koofi ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen, waxaana la geeyey goob caafimaad. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana waxaa hakad la geliyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana halkaasi gaaray saraakiil kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ay kaga hadleen qaraxani caawa uu ka badbaaday agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi.